Kasta oo muslima waa meesha uu u soo jeesto marka uu gudanayo salaada uu Alle ka doonayo.
تهوي أفئدة المشتاقين يقصدها.
Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidi doonnaa
أصبحت منارة الإسلام
marada Kacbada ku dadan iyo qaabka loo saaro Kacbada iyo weliba sida loo sameeyo iyo qaabka loo tixgeliyo hab samaynteeda iyo meelihii kala duwana ay soo martay. Qaabab kala duwan ayay soo martay xariirta ku dadan Kacbada. Waxaa lagu qoraa aayado qur'aana iyo weliba waxyaabo kale.
هذه البلاد المباركة المملكة العربية السعودية برعاية الحرمين الشريفين شرعت بكل اقتدار وافتخار في صناعة كسوة الكعبة.
Markii waddanka Sacuudi Carabiya awooddiisa uu la wareegay Malik Cabdulcasiis, waxaa la sameeyey meel gaar ah oo masjidka xaramka u dhow oo loogu talagalay
كسوة الكعبة 1346 من الهجرة
in markaasi lagu sameeyo
مكية الصنع.
xariirta Kacbada ku dadan iyo qaabka loo sameeyo. Markii hore dibadda ayaa laga keeni jiray Boqor Cabdicasiis ka hor, laakiin Boqor Cabdicasiis waxa uu go'aansaday in uu gudaha ku sameeyo magaalada Maka, gaar ahaan meel u dhow masjidka xaramka. Goobtan aad u jeedaan waa goobta loogu talagalay in keliya ay qabato samaynta xariirta quruxda badan ee saaran Kacbada.
ولم تقتصر رؤية التطوير على بناء المقر الجديد.
Mar walba waa la horumarin jiray qalabka iyo aaladaha yaalla ee dunta sameeya.
في المجمع عام
Waxaa la sameeyaa marka ugu horreysa xariirta ayaa la keenaa, kadibna waa la habeeyaa. Waxaa yaalla qalab loogu talagalay in xariirta lagu horumariyo. Qoraallada ku qoran gudaha waxaa laga sameeyaa biyaha dahabka ayaa la geliyaa dunta si markaa ay ugu qurxoonaato.
لتتجلى على صفحاتها عبارات.
Waxaa lagu qoraa erayo markaasi ay ka mid yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba waxyaabo kale oo mararka qaar waxaa lagu qoraa qaabka loo sameeyo iyo sida uu boqorka uga qayb qaato waa boqortooyada.
ومن جوار تلك القطع المذهبة تنسدل ستارة.
Waxaa aad u qurux badan oo dad badan aad ula yaabeen qaabka quruxda badan ee loo xardhay dunta la dhex geliyey biyaha dahabka ah iyo dunta kale sida isugu jiraan. Dowladda Sacuudigu waxay ku bixisaa, sida la sheegay, lacag aad u fara badan oo markaa ayna ka shaqeeyaan goobtaasi dad badan oo fanaaniina oo iyagu aad u yaqaana qaabka loo xardho dunta laysu dhexgeliyo.
مزخرف تعلوه سلسلة.
Haddaba maxaa ka baran karnaa qaabkan quruxda badan sida loo sameeyo? Waxaa xataa loo sameeyaa Xajarul Aswadka meelo markaasi la qurxiyey. Haddaba qaabkan quruxda badan iyo sida loo sameeyo iyo maradan madow, marka hore ma waxay ku timaadaa sida marada madow oo keliya mise madowga waa loo beddelaa?
إن لإتقان تلك الحلة المهيبة التي
Meelo kala duwan ayaa marka hore laga keenaa iyadoo xariirta la wada keeno warshadda.
كامل بجلب أجود أنواع الحرير الطبيعي.
Marka ugu horreysa xariirta la keeno sidan ayay u eg tahay, way caddahay, saan ayay u xirxiran tahay.
في إجراء
Laakiin waxaa la saaraa shaybaar si dunta loo qiimeeyo inay noqon karto xariirtii loo baahnaa ee Kacbada loogu talagalay in la saaro iyo in istaandarka ama qaabka ay ka yar tahay xariirta. Markii khubarada dhinaca iyagu jooga baaritaanka ay ogaadaan in duntani ay tahay duntii wanaagsanayd ee xariirta ahayd, ayaa waxaa la samaynayaa markaa kadib waa la kululaynayaa, kadibna waa la habaynayaa. Markaas kadib ayaa laga soo saarayaa duntii la rabay ee loogu talagalay. Haddaba halkan waxaynu ka ogaanaynaa ayaa ah qalab.
يصل الحرير المصبوغ
Waxa ay gaartay markan xariirtii heer ay dun noqon karto oo dun ayay isu beddeshay.
إلى بكرات.
Waxaa la bilaabayaa marka makiinadihii inay bilaabaan Duntii waxa loo samaynayo waa in Ilaahay lagu weyneeyo, awaamiirtiisana la qaato.
فقد كتبت الآيات العين متقابلين من الخشب المتين، يشد عليهما قماش قطني ثم
Waxaa la samayn doonaa iminka qaabka isku xidhidda iyo nadaaminta ee ay ku soo bixi doonto xariirta Kacbada la saarayo marka ugu dambaysa.
أحبار خاصة تنفذ من خلال مسام صغيرة في لوحة الطباعة.
Sidan ayaa loogu daabaci doonaa, kadibna wuu qabsan doonaa.
طباعتها بشكل دقيق وثابت. إن من أهم ما يميز ثوب الكعبة المشرفة كتاباتها.
Waxyaabaha aadka ugu muhiimsan ee dadka iyagu aadka ula yaabaan waxaa ka mid ah qaabka loo naqshadeeyo dunta loo ekeysiiyey dahabka ee biyaha dahabka la soo geliyey.
تتم عملية التطريز بوضع خيوط
Waxaa bilaabanaya qaabkii iskudubaridkii iyo nadaamintii.
المطبوعة، فيكون اللون الأصفر
Meelaha qaar waxaa loo baahnaan doonaa dun cadcad si loogu qurxiyo dunta biyaha dahabka la soo geliyey.
للأجزاء التي
Shaqo badan ayay ku qaadataa marka la sameynayo beddelidda Kacbada xariirta saaran. Waxaa ka shaqeeya dad ku dhow ilaa 600 warshadan, waxaana laga yaabaa mustaqbalka dhow inay sii kordhaan dadkaasi. Waxay isugu jiraan dad aad aqoontooda ugu sarreyso dhinaca fanka ama wax sharaxaadda. Badankood dadkan waxay u dhasheen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin waxaa jira dad kale oo ka yimid dalal kale oo Islaam ah.
وعلى أثر المراحل الفنية العديدة التي رأينا
Meelo fara badan ama qaabab kala duwan ayaa xariirtu soo martaa sida aanu iminka aragnay, laakiin waxay u baahan tahay marka ugu dambaysa in makiinadaha ama harqaanka uu si wanaagsan isugu dheelitiro qaabka iyo inta qaybood ee loo qaybinayo. Ilaa dhowr qaybood ayaa loo qaybiyaa si qaybiba mar ay u saarmato Kacbada. Waxaa sidoo kale mamnuuc ah in marka laga rogayo xariirtii hore u saarneyd Kacbada in markaasi iyadoo bannaan Kacbada xariir kale markaa la saaro. Waxay leeyihiin taa ma wanaagsana. Waxay isku dayaan xariirtii hore oo saaran in mid kale kor laga saaro oo la tuuro. Qayb qayb ayaa marka loo qaybiyaa. Wuxuu leeyahay ilaa lix qaybood ayaa inta badan loo qaybiyaa xariirta. Waxaa qayb walba ay ku aadaa booskeeda iyadoo markaa si dhaba u qabsanaysa. Cabirka iyo makiinadaha waxtola waa isku si ayay u nidaamiyaan.
يقام احتفال سنوي.
Waxaa loo sameeyaa sanad kasta xaflad weyn oo lagu beddelayo xariirta, waxaana lagu soo aadiyaa maalinta xujayda ay taagan yihiin Carafa oo dadka Maka jooga iyaguna ay tagayaan masjidka xaramka. Waxaa ka qayb gala mas'uuliyiin, imaamyada masaajidka, dhammaantood way tagaan si markaa ay uga qayb galaan munaasabadaasi looga beddelayo dharka maalinta sagaalaadka Carafo ee ay xujaydu taagan yihiin Carafo. Sidan ayaa loo beddelayaa. Dadka Maka joogo ayaa maalintaasi loo oggol yahay inay dawaafaan oo ay masjidka tagaan oo ay ka qayb qaataan munaasabadda. Waxaa loo diyaarinayaa maalinta ciidda ah oo tobanaadka ah si markaa dadka dhar qurxoon marka ay meesha ku yimaadaan iyaduna ay u qurxoonaato oo dharkii sanadka ay haysatay loo beddelo. Sidan ayaa marka hawshu u soconaysaa.
بارزا لأول مرة خلال
Qaybba mar ayaa la beddeli doonaa sida aad arki doontaan.
ستسدل الكسوة الجديدة وستارة الباب مزينة.
Waxaana la samayn doonaa marka qayb la diyaariyo, qaybtii hore u saarneyd ayaa la soo ridi doonaa.
لا تهدأ العيون ولا تستريح.
Waxaa ka qayb geli doona shaqaalo fara badan oo iyagu u tababaran qaabka beddelidda dharka ama xariirta saaran Kacbada. Waxaa habeenka sagaalaadka ah ay isku aruursan doonaan meel ku dhow masaajidka xaramka si markaa ay ugu diyaargaroobaan beddelidda hawshii loogu talagalay.
Sidan ayaa loo soo qaadayaa, kadibna waxaa la soo wajahayaa Kacbadii halka ay ku taalay si markaa looga beddelo xariirtii saarnayd.
طيلة العام الجديد. وفي منظر مهيب وموكب عظيم.
Waa la soo aadayaa marka, waxaa la keenayaa alaabtii la soo qaaday masjidka si markaa Kacbadii dharka looga beddelo.
لله عز وجل. تتسابق الأيدي لاستقبالها وسط حفاوة كبيرة من المسلمين في أصقاع المعمورة استبشارا بهذا العمل الجليل. في الوقت
Dadka markaa nasiibka u yeesha ee habeenka xaramka jooga aad bay ugu farxayaan inay arkaan hawshan wanaagsan ee halkaa ka socota iyo qaabka loo beddelayo xariirta saaran Kacbada oo qof walba aanu nasiib u yeelan inuu arko.
تبدأ التحضيرات بإدخال كسوة الكعبة المشرفة إلى الحرم المكي، يحملها كل من أراد المشاركة في الأجر، فتتقدم بكل فخر إلى الكعبة الغراء.
Qof walba habeenkaa waxaa ka muuqanaya farxad.
الناس هذه اللحظة.
Waxay ogaanayaan hawsha baaxadda leh ee halkaa ka socota iyo shaqada la qabtay. Waxaan arkaynaa iminka in loo diyaargaroobayo in la soo saaro xariirtii cusbayd ee lasoo diyaariyey, tiyo horena la tuuro. Waxaa mamnuuc ah in marka hore la fiiqo oo markaasi
الله عز وجل.
Dadka Carafo ayay joogaan markaas xujayda ah, laakiin dadka reer Maka hawshan ayay qabanayaan. Hawshan waxay bilaabanaysaa salaada casir kadib maalinta sagaalaadka ah ayaa la beddelayaa, waxaana soconaya hawshii beddelaadda iminka.
فتثبت بالحبال ثم تسدل فوق.
Sidan ayaa loo kala beddelayaa si markaa aan loo arkin derbiga Kacbada. Waxay aaminsan yihiin dadkan in aan wanaagsanayn in Kacbadii oo aan lahayn xariir dadku ay arkaan.
تتلألأ سموا وعظمة متقدمة للمسلمين قبل.
Waxaa jiri doona iyana maalmo kale oo loogu talagalay in Kacbada lagu nadiifiyo oo lagu dhaqo. Maalmahaas waxaa sanadkii la nadiifiyaa oo aad loo qurxiyaa oo biyo Samsam iyo biyaha cuudka qaaliga ah lagu dhaqaa maalmaha bisha Shacbaan iyo bisha Dulxija. Labadaas mar ayaa aad loo dhaqaa. Iminka waxaa socda beddelaadii nidaamkii iyo qaabkii, qaybba mar ayaa la beddelayaa si qaybtii cusbayd loo saaro. Inta badan waxba iskama beddelaan qaabka ay u samaysan tahay oo ay warshaddu u soo saarto. Sanadkii hal mar ayaa la beddelaa, sidaas ayaana loo beddelaa oo maalinta sagaalaadka Carafo ay xujaydu taagan yihiin ayaa iyana salaada casir kadib maalintaas la beddelayaa.
منتصف شهر الله المحرم من العام الهجري الجديد لتغطى الكعبة كاملة، فتكتمل الحلة الجديدة في ذلك اليوم تزين الكعبة الغراء على مدار العام. لا تقف على
Markan waxaa la dhammaystiray Kacbadii in laga beddelay dharkii. Dad gaara ayaa markaa kadib imaanaya si ay xarkihii ugu xiraan oo ay markaa meelihii loogu talagalay ugu qabtaan. Kuwo kalena waa ay nadiifinayaan. Hadda kadib waxay noqon doontaa mid diyaarsan iyadoo dharkii hore la beddelay oo markaa la saaray xariir cusub.
لازدحام الناس. تنصرم أيام العام يوما بعد آخر، حتى إذا انتصف شهر ذي القعدة وأوشكت ساعات الكسوة أن تنقضي، أتى فريق خاص لرفع ثوب الكعبة استعدادا لوفود الحجيج، حاملين بأيديهم الأدوات اللازمة.
Laakiin sida la ogaaday, xariirtu marka sanadku uu soo dhow yahay waxay u diyaargaroobaysaa in la beddelo, waayo wakhtigii ayaa dhammaanaya.
يكشف الجزء الأسفل من حجارة الكعبة المشرفة. يعالج الفنيون الكسوة بدقة بالغة ومهارة تشهد لها أعين.
Aad iyo aad bay u barteen dadka ka shaqeeya hawshan.
Waxa ay sameeyaan hawl runtii baaxad leh, qaabka ay u beddelaan iyo qaabka ay isugu rakibaan.
يتكرر المشهد كل عام.
Sannad kasta waa uu soo laalaabtaa qaabkan beddelaadda, waxaana uu ku soo beegmaa xilligii loogu talagalay.
الله فإنها من تقوى القلوب.